وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك ولا تبغ الفساد في الأرض إن الله لا يحب المفسدين.
وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, ka raalli noqdo magaca sheekhnimo, lastu bishaykh. Culimada noo timid unbaa aan la socan jiray. Walaalaha qorayay muxaadaraadka gacanta kaga dhacday xasba almustadaac wixii aan soo calaameeyo mawduuca ku saabsanna waa laa taqnaduu min raxmat illaah, naxariista Ilaahay ha ka quusanina. Alla jalla wacalaa uumista aadanaha u uumay iyo risaalada uu u soo dejiyey iyo berrito tii Rabbi hadday ku timaadee aakhiro la tago in ay janno galaan, ujeedka Ilaahay uu ka lahaa waa in uu u nicmeeyo addoommadiis. Ilaahay inuu aadanaha cadaabo mulkigiisa ku kordhi maayo, inuu janno geeyana mulkigiisa ku nuqsaami maayo. Huwa almaliku alqadiir. Saa daraaddeed alqunuudu min raxmat illaah, Ilaahay naxariistiisoo laga quusto, waa sifo xun oo min sifaati ahli aldalaal. Arrintaas waxaa ku sifeeyey Nabiyullaahi Ibraahim. Qaala tacaala xikaayatan canh, qaala: waman yaqnadu min raxmati rabbihi ila addaalluun. Nabiyullaahi Ibraahim markii loo bishaareeyey ee canugii loogu bishaareeyey ee malaa'igtii ku yidhaahdeen falaa takun min alqaanitiin, ayuu wuxuu meesha ka saaray ishkaal imaan karay oo ah, wuxuu yidhaahday: yaa naxariista Ilaahay ka quusanaya oo qof daallun ah mooyaan aan ahayn, qof lumay oo Ilaahay hidaayadiisa aan aqoon u lahayn keliya Ilaahay ka quusto, laakiin qof Ilaahay risaalo cilmi Ilaahay ugu nicmeeyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kama quusto. Raxmada Ilaahay weligiis ayuu rajeeyaa. Wahaakada Nabiyullaahi Yacquub fii axlaki ayaamihi markii loo yimid ee la yidhi canugii kalena waa lumay, waa la qaatay, hadalkiisa wuxuu ahaa: falaa tay'asuu min rawxi illaah inahu laa yay'asu min rawxi illaahi ila alqowmu alkaafiruun. Ha ka quusanina Ilaahay naxariistiis. Innahu ay sha'nu walxaal, arrinta iyo xaaladda waxay tahay raxmada Ilaahay kama quusto qoom gaalo ah mooyaane. Sababta u keenaysa in Ilaahay naxariistiisa ay ka quustaanna waa kufriga Ilaahay ay ku kufriyeen subxaanahu wa tacaala. Markaasay waxay fogaysanayaan in Ilaahay u naxariisto. Naxariistii Ilaahay yidhi: waraxmatii wasicat kulla shay. Saa daraaddeed mar kasta oo qofku mowqifku ku adkaado mu'minka, waxaa la doonayaa in Ilaahay naxariistiisa uusan ka quusanin. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam iyo Abubakr bnu Sidiiq markay ka baxeen magaalada Maka ayagoo u hijroonaya Madiina, godkii markay galeen ay xaaladdii adkaatay, gaaloo idil isu habar wacatay, meel kasta la isaga yimid, Nebiga sala allahu calayhi wasalam markuu arkay halaca iyo walwalka ka muuqda Abubakar Sidiiq, Ilaahuu nooga warramayay, Nebiga sal alla alay wasalam wuxuu yidhaahday: laa taxzan, ina Allaha macanaa. Ilaahay baa nala jira oo maciyadayna ah, bicawnihi wa nasrihi wa ta'yiidihi. Aayadda bidaaya ilaa nihaaya u akhriya, waxaad ogaanaysaan naxariista weyn ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo u naxariisto addoommadiisa. Haddaad Qur'aanka akhrisid qisaska ambiyada, waxaa laga yaabaa qof inuu intuu xanuunsado xanuun zaa'ida ku dhaco, iska dhaadhiciyo xanuunkan ka kicis male, waa u dhimanee, ee Ilaahay naxariistiisaba uu ka quusto. Waxaa mithaal qayim ah nebigii Ilaahay ammaanay ee uu yidhi: innaa wajadnaahu saabiran nicma alcabdu innahu awaab. Qisadiisii dib u raac. Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam waa xanuunsaday, awlaaddiisii baa dhimatay, hantidiisii baa baaba'day.
Meel cidlaha uu soo istaagay, wlaadii dhimatay, xanuun. Ilaahay buu wuxuu ugu dhowaaday biasmaa'ihi illaahi alxusnaa, isagoo xaaladiisii xanuunkaana ka warramayay. Wa Ayuuba id naadaa rabbah annii massaniya aduru wa anta arxamu alraaximiin fastajabnaa lahu fakashafnaa maa bihi min dur waaataynaahu ahlahu wamidlahum macahum raxmatan min cindina wadikraa lilcaabidiin. Nabiyullaahi Ayuub qisadiisii Nebi Maxamed uu ka sheekeey baa adoo ammaanaya oo weyneynaya nebigaas qisadiisii, bal ummadaada uga warram xilligii uu Ilaahay u naadiyey oo Ilaahay baryey ou yidhi: "Rabbiyow, innii masaniya dur", lianna xanuunkii balaga minhu kulla mablaq, meel kasta jirkii waa xanuunsaday. Markaasuu yidhi: "Ilaahow, xanuunkii iyo ekeeyey, wa anta arxamu araaximiin, inta naxariisatana adaa ugu naxariis badan." Ilahay wuxuu yidhi, faa tacqiib baa la raacsiiyey: fastajabnaa lahu, waa ajiibnay, fakashafnaa maa bihi min dur, xanuunkii haayaan ka qaadnay, carruurtiisiyaa loo soo celiyey, ziyaadana waa la siiyey. Arrintaasoo idil maxay tahay markaa? Raxmatan min cindina, naxariis xaggeenna ah aan addoonkeenna saabirkaa u naxariisanayno. Waa qodobka koobaadoo fadliga sabarka uu leeyahay ad ka fahmaysid. Ta labaad, wadikraa lilcaabidiin, kuwa Ilaahay caabuda oo markuu dhib ku dhaco Ilaahay magan gala, inay ogaadaan hadday Ilaahay ku sabraan oo Ilaahay qadarkiisa ku raalli noqdaan inaanu Ilaahay dayacinin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kurbada iyo xanuunka hayo uu ka qaadi doono insha Allahu tacaala. Quusatiinada hadday keenayso carruur la'aan, carruurtiyaa ka daahday qofkii, gabadhii carruurtiyaa ka daahday, zawjkii waxaa laga yaabaa carruurtiyaa ka daahday. Qisadii ambiyada dib u raac, Nabiyullaahi Zakariya calayhi salaam, calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam, qaababka Ilaahay uu u baryay markaad Qur-aanka akhriso, mar waxaad arkaysaa asagoo leh: "Rab laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarihiin." Mar waxaad arkaysaa asagoo dhahaya: "Rab hablii min ladunka duriyatan dayiba inaka samiicu ducaa." Mar waxaad arkaysaa asagoo dhahaya: "Rab inii wahana alcadmu minii washtacala alra'su shayba walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya." Qaababka Ilaahay uu baryay arag, siyaq kala duwan uu Ilaahay uu baryey. Ilaahay jala wacalaa markii uu yidhi: "Rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarihiin," Ilaahay waa ka aqbalay. Awlaaddii uu doonayay Ilaahaa siiyey, gabadhii Ilaaha u hagaajiyey. Ammaanta dadkaas la ammaanay Ilaahay tacliilka la geliyey waxay ahayd: innahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat wayadcuunana ragaban wa rahaba wa kaanuu lanaa khaashiciin. Waxay u dhexeeyeen rajaa Ilaahay raxmadiisa ay rajeeyaan iyo khawf iyo baqis Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciqaabkiisa ay ka baqayaan. Ilaahay wuu ka aqbalay, awlaaddiina waa la siiyey. Wahaakada qof kasta oo mu'min ah Ilaahay hadduu baryo, alaysa Allahu bikaafin cabdah? Ilaha kaafinaya subxana wa tacaala, laa shaka fi dalik. Wax kasta oo mustaxiil ah awoodda Ilaahay subxaana wa tacaala wax cajsi gelinaya ma jiraan. Waxaanan caqliga la suuraysan karin in bahal liqay inuu bannaanka ka yimaado. Waxaanan caqliga la suuraysan karin badku hortaal inay carro kuu noqoto la maro. Wuxuu Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam sidii Ilahay u badbaadiyey arag, Nabiyullaahi Yuunus sidii Ilahay u badbaadiyey arag. Qur'aanka ayaa ammaan qisaskoodu dhan lagu soo guuriyey. Waxaa wasfi xun ah in qofka Ilaahay uu ka quusto. Waxaa wasfi sifo xun ah markuu nicmaysan yahay qofku inuu Ilaahay ku shukrin waayo subxaanahu wa tacaala ee qooq iyo kibir oo u noolaado. Qur-aanku ka warramay, wuxuu yidhi: "Waidaa adaqna annaasa raxmatan farixuu biha wain tusibhum sayi'atun bima qadamat aydiihim idaa hum yaqnaduun." Waxay aayaddan ka warramaysaa sinfi ama nooc aadanaha ka mid ah, marka Ilaahay u galladeeyeen nicmo ay helaan, farixuu biha, kibir, faraxa oo qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala farax shukri ah oo ku farxo ajir uu ka helaya, Ilahay inuu ciqaabi maayo. Faraxa waa faraxa kibirka ah oo aad tidhaahdid sida ninkii raggii beerta lahaa: "Ma adunnu an tabiida haadihi abada." Ama Qaaruun oo kale ee la yidhi: Wabtagii fiima aataaka Allahu daara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya waaxsin kama axsana Allahu ilayk walaa tabqi alfasaada fi lard ina Allaha laa yuxibu almufsidiin. Jawaabtiisa maxay ahayd? Qaala inamaa uutiituhu calaa cilmin cindii. Expert ismaadan ahaybu, aqoonaan u leeyahay waxaan. Bilcagsi fiiriya ambiyada Ilaahay, Nabiyullaahi Sulaymaan quraanshadii socotay markuu hadalkeedii fahmay, fatabasama daaxikan min qowliha wa qaala rabbi awsicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calay. Carshigii gabadhii boqoradda markii loo keenay muxuu yidhi? Haada min fadli Rabbii liyabluwanii a ashkuru am akfur. Dulqarnayn markii uu dhisay sadkii Juuj iyo Wamaajuuj, qaala haada raxmatun min Rabbii. Dadka suuban markay nicmo helaanna nicmada Ilaahay u celiyaan, dadka xunna sida Qaaruun iyo qoomkaasoo kale markay nicmo helaan ayaga isu celiyaan, hadday balaayo ku dhacdana idaa hum yaqnatuun, waa quusanayaan. Dadka suubanna ma quustaan sida ambiyadii Zakariye iyo nebiyadii aan soo sheegay qaabkay u noolaayeen ayay u noolaanayaanoo dhibkii ku dhacna waa ku sabraan, nicmadii Ilaahay siiyana waa ka mahadnaqaan. Saa darteed quusatiinada wax fiican ma aha. Waa qofka alqanuutu min raxmat illaah. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam xadiidkii Ibnu Xibbaan saxiixiisa ku soo saaray, alimaamu Axmedna musnadka, Bukhaari Adab almufrad, Dabraani ma fi lkabiir, nabiga sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi xadiidkii hulaatiyaadka saddex saddexda ahaa, wuxuu nabiga yidhi: halaaatun laa tas'al canhu, saddex warkooda ha weydiin, ciqaabta meel u taal iyo sida Ilaahay u ciqaabi doono laa tas'al canhu. Waa nin Ilaahay subxaanahu wa tacaala nin iskibriyey, rajulun naazaca Allaha caza wajalla ridaa'ah faina ridaa'ahu alkibriyaa wa izaarahu alciz, wa rajulun shaka fi amri illah waalqanuutu min raxmat illah. Nin Ilaahay subxaanahu wa tacaala kibriyaadkiisi, nin iskibriyey, isqaaqaaday, iswaalay, walahu alkibriyaau fi alsamaawaati waalard. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa kibriyaa iska leh, laakiin qof aadana ah wax uu kibirka og yahay male. Qaaruun oo isqaadqaaday, qisadiisa dhammaadkeeda waa aragteen, fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alard. Xadiidka waxaa ka mid ah waalqanuutu min raxmat illah. Dadka Ilaahay aan ciqaabi doono waxaa ka mid ah ka Ilaahay raxmadiisa ka quustay, sababtoo ah wuxuu dhaawacayaa wasfiga ama sifada Ilaahay leeyahay oo ah in Ilaahay raxiim yahay, in Ilaahay raxmadiisu waasic tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waraxmatii wasicat kulla shay. Wuxuu yidhaahda Ilaahay subxaanahu wa tacaala: nabbi cibaadii annii ana alghafuuru Alraxiim. Allah wuxuu yidhi: wa innii lagafaarun liman taaba wa aaman. Haddaba quusatiinada waxaa looga baxaa Ilahay oo la rajeeyey subxaana wa tacaala. Raxmada Ilaahay yaa hela? Raxmada Ilaahay waxaa hela sida aayadda ku cad: waraxmatii wasicat kulla shay fasaaktubuha liladiina yattaquuna wayu'tuuna azakaa. Aayadda ka dambaysa maxay tahay? Aladiina yattabicuuna alrasuula annabiya alummi. Raxmada Ilaahay helisteeda saddexda aayadood qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica inahu huwa algafuuru Alraxiim waaniibuu ilaa rabbikum waaslimuu lahu min qabl an ya'tiyakum alcadaabu huma laa tunsaruun waattabicuu axsana maa unzila ilaykum. Aayadda hore ee dhehaysa addoommadii Ilaahay dunuubtiisii galayo oo naftoodii ku tacadiyey, Ilahay u tooba keena oo raxmad Ilahay ha ka quusanina. Ilaahay waa raxiim. Waddada ugu wanaagsan ee Ilaahay raxmadiisa lagu helo waa alinaabatu waalislaam, in Ilaahay loo noqdo, Ilahay laisu dhiibo. Wa aniibu. Inaaba iyo Islaam waxaa lagu helaa jus-iyaadkeeda laga helaa waattabicuu axsana maa unzila ilaykum min rabbikum, in Ilaahay waxa uu soo dejiyey la raaco, hadday Ilaahay maxabadiisii tahay, hadday Ilaahay cabsidiisii tahay, hadday salaaddii, soomkii, zakadii tahay, in qofku Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa uu raaco, dunuubtii uu galayna Ilaahay uga soo noqdo subxaanahu wa tacaala. In Ilaahay raxmadiisa laga quusto waxay raalligelinaysaa Ibliis. Xadiidka Imaamu Axmed iyo Xaakim ba ay warinayaan bisanadin Xasan.
Nabigeenna sala Allahu alayh wasalam, Abi Saciid Alkhudri wuxuu yidhaahday, wuxuu yidhi Abi Saciid Alkhudri, rasuulkaan maqlay oo dhahaya: qaala Ibliis, wacizatika laa abraxu ugwi cibaadak maa daamat arwaaxuhum fii ajsaadihim. Faqaala Allahu tabaaraka wa tacaala: wacizatii wajalaalii laa azaalu agfiru lahum ma stakfaruunii, ow kamaa qaala rasuulu sala Allah alay wasalam. Ibliis wuxuu leeyahay: Ilaahuw, cizigaagan ku dhaartay, addoommadaada inaan dhumiyo oon hoojiyo ka zuuli maayo ilaa ay nafta jirkooda ku jirto. Allana wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: anigana ka zuuli maayo mar kastoo ay dembi dhaaf u weydiistaan inaan dembigooda dhaafo. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: hadday addoommadeeda ii soo noqdaan waan dhaafayaa. Saa darteed qofka muslimkaa waxaa laga rabaa inuu ku noolaado bayna alrajaa'i waalkhawf. Aayadda Qur-aanka kariimkaana ka fahmaysaa: nabbi cibaadii annii ana alghafuuru Alraxiim wa ana cadaabii huwa alcadaabu alaliim. Qofka markuu caafimaad qabo, xayaatadiisa hagaagsan tahay, waxaa la rabaa in Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa iyo rajayntiisa uu ku noolaado. Haddii laakiin kalxamaha usoo gaarta nafta, waxaa la rabaa in malaha wanaagsan Ilaahay uu u bartiro, malo wanaagsan Ilahay uu ka qabo, sababtoo ah ana cinda danni cabdii bi, uu yidhi nabiga Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay, kama fi lxadiidi alqudsi. Ilaahay subxaana wa tacaala addoonkiisa hoojin maayo. Waxaa khatar ah inay kada ku qaado oo iska dhaadhicisid in Ilaahay ku moog yahay. Afa aaminuu makra Allah falaa ya'manu makra Allahi ila alqawmu alkhaasiruun. Makriga Ilaahay miyay ka magan galeen, ka badbaadeen? Qoom khusraan ku sugan mooyaane, qolo kale makrigaas kama badbaado. Mahmaa balagat bika alxaal, wanaag kastoo qofku uu leeyahay, si kastuu qofku u wanaagsan yahay, waxaa la rabaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa iyo baqistiisa ay ku taagnaato oo xaalkiisu ahaado allahuma yaa muqalliba alquluub habbit qalbii calaa diinika, in xaalkiisu saas ahaado. Saa daraaddeed markuu qofka barwaaqo iyo nicmo iyo khayr ku nool yahay, wax uga wanaagsan inuu Ilaahay u mahadnaqo oo shukri uu ku noolaado. Haddii ay dhibaata ku dhacdana Ilaahay uu ku sabro. Fa inna maca alcusri yusran, sayajcalu Allahu bacda cusrin yusra. Si kasta oo dhib u dhaco inaanu qofka Ilaahay raxmadiisa ka quusanin. Hada wsala Allahu waslama wbaaraka cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Assalamu calaykum waraxmat ullah.
Jazahu Allahu khayran, aad buu u mahadsan yahay Sheekh Cali Hadaafow. Intaasna waxaa ku eg muxaadaradii sagaalaad. Muxaadarada ku xigta oo ah muxaadaradii 10aad waa bacda salaati alcasri mubaasharatan, suu danni wa athaaruhu sayi. Waxaa soo jeedi doona asheekh Injineer Suldaan Cabdiqani Qorone. Markaa si fiican looga soo qayb gala insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.